الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Sifatu Salaati Nebi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo uu alifay, uu kulmiyey Sheekh Moxamed Naasir Alalbani raximahullah. Waxaan maraynay wujuuba duma'niinati fi sujuud, sujuudka in lagu xasilay inay tahay waajib, xasilitaanka inuu yahay waajib. Wa kaana ya'muru biitmaami alrukuuci waasujuudi wayadribu liman laa yafcalu dalika mathala aljaayici ya'kulu tamrata wa tamratayn. Wa kaana rasuulka ale waxaa calayhi salaatu wasalaam ya'muru nabigii fara biitmaami rukuuci wasujuudi, rukuuci iyo sujuudkii taam yeelitaankoodu faraayey. Wayadrib wuxuu ka dhigayay, wuxuu yeelayay, liman qof laa yafcalu daalika sa aan samaynayn wuxuu u samaynayay mathala aljaayici qof gaajoon mithaalkiisa oo kale ayuu ka dhigayay, oo ya'kulu cunayo atamrata hal tamar cunayo, wa tamratayni iyo laba tamar oo cunayo, laa tuqniyaani aan deeqaynin canhu asaga xagga shay-an waxbana ayn u taraynin. Qof sujuudkii rukuuc fudfududaynayo wuxuu la mid yahay qof hal timir mis laba timir cunayo waxbana ayn u taraynuu la mid yahay. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yaquulu nabiga dhaho fiihi shaniga hadalkaas fiigiisa wuxuu dhihi jiray: innahu min aswa'i nnaasi sariqa. Innahu qofka sidaa wax yeelayo min aswa'i nnaasi dadka midka u liituu ka mid yahay sariqatan tuugnimo. Markii la leeyahay hal tamar mise laba tamar qof cunaayo, nabiga uu miithaal ooga dhigi jiray hal tamar qof ay deeqaysaa jira mase laba tamar ay deeqayso, laakiin qofkan laba tamar hal tamara ma deeqayaan, baraka darada isaga uu qabale sujuudka iyo rukuuc maadaama uu fududeeyey. Laakiin waxaa jirta hal tamar in lagu joogi karay 12 saac. Waa qisadii ahayd Abu Cubayda Ibnuljaraax. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo duulaan nabiga ayaa duulaan u diray. Markaas waxaa looga dhigay sahay hal jiira oo timir ah, dadkana 300 way ka badnaayeen. Marka waxaa la yidhi sida halka jiira sad u cunayseen? Ninkii raawiga ahaa weydiiyey, wuxuu yidhi: waxaan u cun jiray hal tamara qofka la siinayaa, markaasuu dhuuqdhuuqaya maantao dhan uu ku joogayaa ilaa caawa, markaasuu biyo ku kabanayaa, wayna ku filneed. Waa hal timir 12 saac, 24 saac hal timir habeeni maalin say ugu filneed. Waay waxay ugu filneed nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadihiisa ee meesha ku qaldanaad ku dhaheneed. Marka nin xadiidka waxaa wuxuu ku yaallay fi saxiixayn. Ninka hadda leeyahay hal tamar cunayaa maslaba cunayaa waxaan uma tarayaan, qofka aan sheegayno keyrkiisa ama qofka asaga waxbay u taraysay timirta keligeed. Wa kaana rasuulka al waxaa calayhi salaatu wasalaam yaxkumu nabiga ku xukmiya bibutlaani salaati man qof salaadiisa buritaankeedu ku xukmin jiray, kaasoo laa yuqiimu aan toosinaynin sulbahu dhabarkiisa aan toosinaynin fi rukuuci rukuuc dhexdiisa wasujuudi sujuudka dhexdiisa, rukuuci sujuudkii dhexdood mid aan toosinayn duudkiisa wuxuu ku xukmin jiray salaadiisa inay burtay. Waxaa loola jeedaa rukuuca iyo sujuudka ma una sugi jirin, ilan qofka isaga godan hadduu sujuudo uu soo kaco asoo godan oo fadhiiso uu ku laabto waxba uma ansixin. Waa ilan fadhigiyaa ka maqan bayna sajdateenka ahaa, maca daalika waxaa ka maqan xasilitaankiyaa ka maqan, kamaa sabaqa si noo soo hormaray tafsiilu kal bixbixintiisa fi rukuuc noogu soo hormartay. Ma aha qofka hadduusan sidii la raba uusan u sujuudin sujuudkiis ma ansixin ma aha. Wejigaba hadduu dhulka gaarsiiyo, uu xasiliyo toddobada xibnood uu ku sujuudo, haba foolxumaatay sujuuddiisaas waa ansaxaysa, laakiin Haddii sidii la rabay si aan ahayn u sujuudo, ajirgiisan jirin. Laakiin buritaanku wuxuu ka dhashaa markii aan la xasilinba. Waayahay, kamaa sabaqa, sidii noo soo hormartay, tafsiilu kalbixbixintiisa fi rukuuci, rukuuci figiisa ay noogu soo hormartay. Wa amara rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasoo amray almusii'a salaatahu, salaadiis midkii xumeeyeyn sidaasuu rasuulku faray, bilidmi'naani, xasilitaanuu faray, fi sujuudi, sujuudkii lagu xasiluu faray, kamaa taqadama, sidii noo soo hormartay, fi awali baab, baabka awalkiisa. Hadda bilidmi'naani fi sujuudi kamaa taqadama fi awali lbaabi wuxuu sii sharaxayaa kaana yaxkumu bibudnaati salaadi man laa yuqiimu sulbahu, kaasuu fasiraya salaadiisa inayn ansixin hadduusan ku xasilin. Adkaaru sujuudi, sujuudkii xuskiisa, tasbiixiisa, hada maxaluhu. Wa kaana rasuulka wuxuu calayhi salaatu wasalaam yaquulu, rasuulkii dhaho, fii hada rukni, ruknigan oo kana dhexdiisa, anwaaca, noocay ayuu dhihi jiray, oo min aladkaari, xuska al ka mid ah, waladciyati, ducooyin ka mid ah, taaratan haadaa wa taaratan haadaa, markan marna kan, hal kuma dhegnaan jirin. Kow, subxaana rabbiya, rabbigay hufnaantiisa, alaclaas, aadka u sarreeya, halaatha maraati, saddex jeer saasuu dhihi jiray mar. Wa kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam axyaanan, mar mar, yukariruha, nabiga ku laalaabo ahaa, akthara, wax ka badan, min daalika, intaa ka badan. Hadda saddexan soo sheegnay, waana ka badin jiray. Wa yubaaliqu, waa uu ku talax tegi jiray, fii tikraarihaa, ku naqnaqideeda, maratan mar yuu ku dadaali jiray, fii salaati leyl, habeenkii salaatuleilka waa ku dadaalayay. Xataa kaana, ilaa u ahaaday, sujuuduhu, sujuudkiisa ilaa u ahaaday, qariiban, mid u dhow, min qiyaamihi, istaagiis u dhow. Taagnidii oo suuradda dheer dheer xataa Albaqra lagu akrin jiray oo kale ayuu sujuudsanaan jiray. Wa kaana qaraa fiihi halaatha suwarin min aduwaal, asaab kuu sheegayba. Wa kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam yaqra'u, nabiga akhriya, fiihi, fi lqiyaami, qiyaamku way maaha rukuuc maahaya, suwara, suuradooyin yuu akrin jiray oo min adiwaali ka mid ah, suurado oo suuradaha dheer dheer ka mid ah ayuu akrin jiray. Maxaa ka mid ah? Saddex suurad dheer dheer, Albaqara wannisaa wa Alcimraan, saddexdaasuu akrin jiray taagnida. Yatakhallaluha, waxaa dhexgeli jiray weliba ducaaun, daco, iyo istikfaarun, dembi dhaaf dalab yuu dhexgelin jiray, kamaa sabaqa, sida noo soo dhaqday, istikfaar iyo albar yuu dhexgelin jiray fii salaatileyl noogu soo hormartay. Kelmadii labaad, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi halaathan, saasuu dhihi jiray. Subxaana rabbi, rabbiga hufnaantiisa, alaclaa, aadka u sarreeya, wabixamdihi, maa xamdihi, mahadiis lala qabo. Subuuxun, hufnaan naaqis laga hufnaado, quduusun, baraka badnaan, rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda waa, ruuxu, ruux rabbigiisa asaa hufan, xumaan ka hufan, eena baraka badan. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda, waa ruuxi, ruux rabbigeeda. Ruuxa waa Jibriil mas malag kale waa yahay? Alruux malaa'igtu dhex galay, maxaa gaar loogu sheegay? Waxaa la yidhaha tan oo kale min dikri alkhaas bacda alcaam, min dikri alkhaas bacda alcaam, khaasa la sheegay oo ruuxa bacda alcaam oo malaa'igtii ah. Kelmada afraad, subxaanaka, alla hufnaantaad, allaahuma ya Allahu allow, rabbanaa ya rabbanaa rabbow, wabixamdika maa xamdika, ma haddaad lala qabay, allaahuma kfir lii, allow i dhaaf, taas waa dhahayay. Wa kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam yukthiru, mid badiya, minhu, qolkaasoo badin jiray, fii rukuucihi wa sujuudihiba, rukuuci sujuudkiisa kaasuu ku badin jiray. Yata'awal, asoo fasirinaayo, alqur'aana, qur'aanka, intee way meeshuu fasiraayo alqoolkiisa, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba, suuratu Nasri, wa idaa jaa nasrullah, saasuu fasirin jiray. Fasabbix, subxaana Allah wa Bixamdi rabbik alxamdu lilah wa wastakfirun allahuma kfir lii wa saasuu u fasirin jiray. Kelmadii shanaad: Allaahuma Allow, laka adag ayaan sajadtu kuu sujuuday, wa bika adag ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adag ayaan aslamtu ku hoggaansamay, wa anta adag Allow rabbi rabbigay ayaa tahay. Sajada wajhi, wejigayga ayaa sujuuday, liladii macbuudkii u sujuuday, khalaqahu uumay, wa sawarahu suuradeeyey, oo fa axsana hagaajiyey, suwarahu suuradihiisa hagaajiyey. Saasuu dhahayay: Allaahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu anta rabbunaa. Sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu fa axsana suwar, saasuu dhihi jiray. Washaqa dhambalay, samacahu maqalkiisa dhambalay, wa basarahu aragiisa dhambalay, saasuu dhahay. Fatabaaraka Allaahu, Al ayaa khayrkiisu badnaaday, axsanu lkhaaliqiina, intuu wax uunto kan u khayr badan u wanaag badan. Alle waxaa la rabaa in wanaag la sheega ma ogiye, khaaliqan asaga ahayn maba jiraba, laakiin in wanaagiis la sheego ayaa loo kelimada loola yimid. Allaahuma Allahu, kelimadii lixaad: Allahuma kfir lii, Allow ii dhaaf, dambii dembigayga, kullahu dhammaantiis, Allow dembigayga dhan ii dhaaf, wadiqahu midkiisa yar ii dhaaf, wajillahu midkiisa weyn ii dhaaf, wa awalahu midkiisa hore ii dhaaf, wa aakhirahu midkiisa dambe ii dhaaf, wa calaaniyatahu midkiisa muuqda ii dhaaf, wa sirahu midkiisa qarsan ii dhaaf. Kelimada toddobaad: Sajada laka Allow, sajada waxaa sujuuday, laka adag waxaa kuu sujuuday Allow, sawaadii muuqaalkayga, wa khayaalii mututuulkayga. Khayaal mututuula la yidhaaha oo qofka oo meel dheer looga jeedon aada loo arkayn, kaasay la khayaal la yidhaaha. Laakiin Alle waxba kama dheeraada e, annaka biictibaari acyuninaa waay, indhahayna fiiradooda waay, Alle waxba kama dheera, wax kastoo u dhow yihiin. Wa aamana bika Alle waxa ku rumeeyey, fu'aadii qalbigayga ayaa ku rumeeyey. Abuu waan qiraya Allow, binicmatika nicmadaada ayaan qirayaa, binicmatika nicmadaadaan qirayaa, calaya korkii aad ii nicmaysay. Hadaa yadii wamaa janaytu calaa nafsii. Waayahay, abuu waxaan qirayaa Allow, haddaa nafsii naftayda waxay fasaadisay, wamaa janaxtu wamaa janaytu waxaan kasbaday, calaa nafsii nafti aan u kasbaday aan Allow ku qirayaa. Ilaa alistikfaaru bacda aliqraar, istikfaarta markii la qirtay kadib waa dalamtu nafsii, allahuma inii dalamtu nafsii fagfir lii oo kale waa dalamtu nafsii dulma kabiira fagfir lii. Tana marka abuu binicmati calay, binicmatika calaya, nicmadaad ii nicmaysa Allo qirsanahay, tan nicmo waa. Haye, aawi marka xumaantuu sameeyey. Hadaa abuu waan qiraya Allow, hadaa nafsii naftayda fasaadkay, hadaa yadii dheh, hadaa yadii yaddayda fasaadkay fasaadisay ayaan qirsanahay. Wamaa janaytu iyo waxaan kasbaday, calaa nafsi nafteed aan u kasbay, waxaan nafteed u kasbaan qirsanahay Allow ii dhaaf. Marka ii dhaaf waa kelimada sideedaad: Subxaana dil jabaruuti, qahrigii Allah u saaxiibka ah ayaa hufan. Suxbadan waa suxbatulmilki, Allah iskale, ale qaharka asaa iskale. Walmalakuuti tasarufkii saaxiibkiisa hufnaantiisa, walkibriyaa weyninkii saaxiibkiisa hufnaantiisa, walcadamati weyninkii. Subxaana dil jabaruuti, jabaruut waa qahr, walmalakuut tasaruf waay, walkibriyaa walcadama isku mid waay. Wa haadaa kan wa bacda wamaa bacda inta ka dambayso, kaana rasuulku waxa calayhi salaatu wasalaam yaquulu mid ku hadlo fii salaati leyli ku hadli jiray. Intaasoo dhaba salaatuleyl ay ahaayeen. Kelimada sagaalaad: Subxaanaka Alla hufnaantaada, allaahuma Allow, wabixamdika maa xamdika mahadad lala qabo, laa ilaha illaa macbuda bixaqin ilaa anta adig ma ogiye. Allaahuma kfir li Allow idhaaf, maa shay ii dhaaf, asrartu aan qarsaday, wamaa ii dhaaf, aclantu aan daahirsaday ii dhaaf. Kelmadii 11aad: Allaahuma Allow, ijcal yeel, fii qalbi qalbigayga nuuran yeel, iftiin yeel, nuur aan ku kala garto xaqii baatilka. Wa fi lisaani nuuran, carabka lisaan yeel aan uga hadlo xaqa. Wajcal yeel samcii fii samci maqalkayga nuuran yeel, xaq aan ku dhegaysto. Wajcal fii basari araggayga nuuran yeel, xaq aan ku arko. Wajcal min taxtii nuuran, Alla hoosteeda nuur yeel, baadinkayga Allo nuur geli. Ileen qofka haddii baadinkiis uu liito, daahirkiisna waa xumaanaya. Wajcal Allow yeel min fawqii korkayga nuuran yeel, korkayga Allo nuur yeel, inta daahirka iyo banaanka Allo nuur yeel, kor iyo hoos marka. Wacan yamiini nuuran, xagga midigta nuur yeel. Wacan yasaari nuuran, bidixda nuur yeel. Dhinac dhan kasta Allo nuur iga xiji. Waa nuurka, nuurkii caadiga ah ma aha, waa nuur macaani ah. Wajcal amaami, Allo horteeda nuuran yeel. Wajcal khalfi, Allo gadaasheed nuuran yeel. Amaami aakharo, khalfina dunyada laga tagaayo waay. Wajcal fii nafsii nuuran, nafteeda dhexda Allo nuur geli. Wa acdim ii weyne li aniga nuura, nuur ii weyne. Kelimada ducada waxaa weriyey Muslimaa weriyey, Abu Cawaana ayaa weriyey. Abu Cawaana waxaa la yidhaha magaciisa Cabdullah ibn Lyashkuri waa yahay, laakiin Abu Cawaana mashhuura, Abu Cawaan un bas saas dheh waa yahay. Saas ayuu nabigu dhahayey. Kelimadii 12aad: Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa acuudu bimucaafaatika min cuquubatika. Allaahuma Allow, inii aniga acuudu waa magangelayaa, biridaaka raad ahaanshahaadan magangelayaa, min sakhatika caradaadan ka magangelayaa. Allow iga raadli ahow, hay caroonin. Acuudu Allow magangelayaa, bimucaafaatika cafintaada ayaan magangelayaa, min cuquubatika ciqaabkaaga ka magangelayaa. Allow iska kaa cafiyo, waxa ciqaabin waay. Waacuudu bika Allow adaan magangelayaa, adaan ku magangelaa. Waacuudu bika adaan magan ku ahay, minka adaan kaa magan ahay, kuu magan kaan magan waay. Allo maganta adan ku jira, ha ciqaabin waa macnaha. Laa uxsii ma koobi karo Allow hanaa'an ammaan calayka korkaaga aan ammaano, tilmaantaada ma koobi karo. Anta adiga Allow kamaa athnayta calaa nafsika, naftaada saad isku tilmaantaad tahay. Hadalkan waa hadal mug weyn. Anta kamaa athnayta calaa nafsik, maxaa isku tilmaantay? Inaad gacan leedahay waa leedahay, inaad weji leedahay waa leedahay, inaad lug leedahay, kulli waxaad isku tilmaantay ayaad ku sifaysan tahay. Allow ma koobi karo tilmaantaada. Annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi sujuud, hada maxaluhu. In la iska reebay qur'aan in la akhriyo fi sujuud lagu akhriyo, kaasuu u makaan yahay. Wa kaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yanhaa nabigii reeba can qiraa'ati akhrin, can qiraa'ati alqur'aan, qur'aan in la akhriyo fi rukuuc lagu akhriyo, wasujuud lagu akhriyo. Sujuudka rukuucda in lagu akhriyo qur'aan rasuulka waa diidayay. Wa ya'muru rasuulku wuxuu fari jiray bilijtihaadi dadaal, waligtaari badin, min adducaa la badsado, fii haada rugna rugniga kan dhexdiisa oo ah sujuudka rukuuca, kamaa madaa sidii tagtayba fi rukuuc kusoo tagtay. Rukuuc wax badnaan soo sheegnay, intaas oo kale ayaa laga rabaa sujuudka isagana qofka inuu u badiyo ducooyinka. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yaquulu mid dhaho: aqrabu maa yakuunu alcabdu, odoonka xaalku ku sugnaado kan ugu dhow, min rabbi ugu dhow, wahuwa asagoo saajidun yahay, wahuwa asaga saajidun yahay mid sujuudsan waay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu wahuwa saajidun, waawa waa noocii la dhihi jiray sili tawkiid, liannahu aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa asagoo saajidun sujuudsan waaye. Waagan wuxuu kala dhexgalay mubtada ee khabar. Aqrabu mubtada waay, huwa saajidun waa khabar. Marka icraabtiisa sidii caadiga ahayd ma aha. Cadaf haddii cadaf la dhaho labadii xukun uu kala jarayaaba, laakiin ma aha. Faakthiruu badi adducaa, ducaa badiya, fiihi fi sujuudi, sujuudka dhexdiisa ducadiisa badiya, ila waktigaas Alla u dhowdahay ducada badi. Idaalatu sujuudi, sujuudka dheerantiisa, hada maxaluhu. Wa kaana rasuulka wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yajcalu mid ka yaalo sujuudahu, sujuudkiis mid ka yaalo, qariiban mid u dhow, min arukuuci u dhow, fi tuuli xagga dherirka. Sujuudka iyo rukuuc way isu dhoweyn xagga dherirka. Wa rubamaa waxaa dhici jirtay baalaqa inuu ku xeel dheeraado fil idaalati dheeranta.
Sujuudka inuu aad u dheereeya dhici jirtay, liamrin, amar daraaddiisa, amarkaasoo caaridin, soo kordhay, soo ziyaaday, aan jiri jirin. Kamaa qaala bacdu saxaabati, asxaabta qaar say sheegeenba. Kharaja calayna rasuulullah, bacdig ayaa sheegaya, asxaabta kulligood cuduul waay. Haddii ay uu bacdi sheegay, haddii wax badan ay sheegaan, cuduul waay asxaabta. Waa la sheegadan iyo inay shaki ku gelin. Waxay dhaheen: kharaja calayna rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah nagu soo baxay, fii ixdaa salaatay alcashiyi, galabtii labadeeda salaadood mid, galabtii labadeeda salaadood mid. Waa tee? Alduhri aw alcasri, casr mase duhur, mid un. Raawiga marka wuxuu hubi waaytay ahayd. Wahuwa asagoo xaamilun, xambaarsan, Xasan oo Xusein, labad mid un xambaarsan inoo soo galay, iridku ka soo galay. Fataqadama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabaga ayaa hormaray. Fawadacahu, wuxuu dhigay cunugii, cinda qadamihi, lugtiis agti, alyumna, midigta ah, lugta midigtu ag dhigay. Uma kabara, waa takbiirsaday, lisalaati, salaad u takbiirsaday. Fasalla, waa tukaday, tukashuu dhex galay, waa dhameeye ma ah, waa dhex galay waa. Fasajada, waa sujuuday, bayna dhaharaanay salaatihi, bayna dhahraanay salaatihi, salaadiisa bartamaheeda yuu sujuuday, sajdatan, sujuudoo sujuuday, sajdadaasoo adaalahaa oo dheereeyey. Qaala, wuxuu ninkii raawiga ahaa: farafactu ra'si, madaxayga aan kor u soo qaaday, min bayni naasi, dadka bartamahooda, dadka ku dhex jiray madaxaygaan soo qaaday. Fa idan asabiyu, cunug yar ayaaba, calaa dahri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale dhabarka ka saaran. Wahuwa saajidun, asoo sujuudsan. Nabiguna waa sujuudsan yahay, cunuga dhabarka ka saaran, dadkina waa wada sujuudsan yihiin. Farajactu, waan laabtay, ilaa sujuudi aan ku laabtay, sujuudka ku laabtay. Ileen imaamka inuu ka hormaro ma la ogola. Inuu soo kaco moodaayey, wuxuu ogaaday inuu sujuudsan yahay, waa ku laabtay. Falamaa qadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale markuu gutay, asalaata, salaaddii markuu guto dhameeyey, qaala annaasu, dadku waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innaka adayga sajadta, waa sujuuday, bayna dhahraanay salaatika, salaadaada dhexdeeda ayaad sujuudday. Waayahay, haadi oo tana salaadda waa midaan haddaad ku jirto, ku dhex jirto, waa aad ka baxday. Sajdatanaa sujuuday, sujuudadaasoo, sajdadaasoo adaltaha, aad dheeraysay, xataa danannaa, ilaa aan moodnay, annahu shaniga qad xadatha, inuu soo kordhay, amran, amar inuu soo dirsay, ilaa aan moodnay, oo mismeh annahu shaniga yuuxaa ilayka, in lagu waxyoonayo, ilaa aan moodnay. Waxaan moodnay inuu amar soo dirsay mas laguba waxyoonayaba, sujuudku waad dheeraysay, maxaa jira macnaha? Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kullu daalika lam yakun, intaasoo dhan ma ahayn, waxaan ma soo kordhin, maan lii waxyoonaynin, walaakin ibni, wiilkayga ayaa irtaxalanii, heeri iga dhigtay, irtaxalanii, i gaadiidsaday, dhabarku iga fuulay. Fakarihtu, waxaan nacay, an acjala, inaan dedejiyo, xataa yaqdiya, ilaa uu ka gutay, xaajatu, dantiisa ilaa uu ka gutay, inaan dedejiyana aan naco, ilaa dantiisa uu dhammaystay iyuu i saarnaa. Xadiidka waxa weriyey Nisa ayaa weriyey oo Xaakima weriyey, Dahabin waa uu ku waafaqay. Macnaha wuxuu yahay rasuulkoo sujuudsan yaa cunugu agtiisa dhigtay, kusoo gurguurtay, dhabarkaga fadhiistay. Dadkii way sujuudsan yihiin, asagana cunugan uu ilaalin uu leeyahay, haddaad ka kacdo waa dhaca, iska dhaaf, asaga le ha degay. Ilaa cunuga uu iska degay yuu sujuudsanaa. Markuu ka kacaa la weydiiyey, waxaa la: rasuul Allow, sujuudku waad dheeraysay, see waa? Waxaan moodnay inay wax soo dirseen mise lagu waxyoonaye. Markaasuu intaasoo dhan ma jiraan, wiilkaygaa igaadisadoo waxaan ka baqayay, waxaan kahanaya inaan dedejiyo oon iska tuuro ayaan kahanaya. Ilaa hadduu dedejiyo oo tuuro, waxaa dhacaaya cunuga dantiisa inuu ka soo kamariyeyba tixgelin. Idan maxalushaahidka muxuu yahay? Rasuulku wuu dheereen jiray sujuudka licaaridin, caaridkii ayaa kana. Xadiidhaa jira dadka dhex wareega oo dhahaaya: jannibuu sibyaanakum wamajaaniinakum almasaajida. Xadiidka xataa daciif ma, xataa mawduuc waay, xataa daciif waa kasii liitaa. Low nabiga calayhi salaatu wasalaam saan waxyeelay, see loo dheerayna ilmaha? Hadday ula jeedaan waa nijaasay wadaan oo lama ilaalin karo, hadday ula jeedaan Xoogaa macna ahaan waa ansix kara, laakiin horta lafdigiisa matruuq waa. Xadiidkaas wax jira ma aha, maba jiraba. Haddaa is leedihiin maxaa ilmaha masaajidka looga eriyaa, waa cillad kale unbaa iman kara, ma ogiye. Masaajid ilmaha looma diidi karo ilaa iman karo. Waa kaadi, inuu kaadiyo laga baqo, inuu matago laga baqo, inuu waxaa cillado kalaa jiri kara bas, ma ogi badhan ahaantiis maya. Waayahay. Wa fi xadiithin aakhar haye, soo midan fahmin? Hay, sax. Maaha ilmaha in masaajidada loo diidayo, maaha, cillado kala laga baqayaa, inay kaadiyaan, inay matagaan, inay ooyaan, inay dheeldheelaan, inay masaajid dadka tukan ay horumaraan, dhaxaasa laga baqaa, ma ogiye. Cunug haddiiba lala jiro badhaantiisa lama diidi karo. Wa fi xadiithin aakhar, xadiid kale wuxuu ahaa, kaana rasuulka wuxuu ahaa yusallii mid tukuda, fa idaa sajada, markuu sujuuday, wathaba alxasanu aw alxusein, Xasan iyo Xuseen ayaa ku dulbooday oo dushiisa ku fadhiistayba, gaadi ka dhigtay calaa dahri. Faidaa manacuuhumaa, dadka hadday ka reebaan, inay ka reebaan ay isku dayaan, ashaara ilayhim, waa u ishaari jiray oo an dacuuhum, ka taga uu dhahay, iska dhaafa, ka taga. Waaba la raran yahay heeri ahaan, waxaa loo dul saaray gaadid ahaanba, gaadid ahaan markaasuu dhahay dhaafa. Reebitaankana oo ishaaro mar kastaaba ma aha inay mubdilaatu salaad ay samaynayn, ma asagan maba hadlaynin, ishaaro bas. Xadiidka waxaa laga qaadanaya ishaarada inayna salaada burinaynin. Ilaa xadiidkan waa saxiix, Bayhaqiya weriyey, Ibn Khuzayma weriyey. Waayahay, aan dhamayn horta. Waayahay, ashaara ilayhim an dacuuhum, falamaa qada salaata, salaad markuu gutayna, wadachahumaa, labadii waa dhigay, fii xajri, dhabtiisuu saaray, dhabtiisuu saarayba. Cunug waxaa laga lacanaatay mab noqonba, dhabtuu saaray. Wa qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man axabanii falyuxiba haadayni, qofka ii jecel labadan cunug ha jeclaado. Xasan Xuseen fadiiladoodana waa laga qaadana xadiidkan. Faslu sujuudi, fadlu sujuudi, sujuudkii uu fadlu sujuudi, sujuudkii fadligiisa, hada maxaluhu, makaankiisa. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu yaquulu, nabigi dhaho: ma min ummati, ummadeeda ka mid ma, min axadin, qofna ka mid maaha, ilaa hadduu ka mid yahay, wa ana acrifu, aan garanaya, yowma alqiyaamati, qiyaam yoonkeeda. Hal qof ka mid ah hadduu jiro qiyaam waa kasaya aniga. Qaalu, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, wa kayfa tacrifuhum, saad u garanaysa yaa rasuul Allah? Fii kathrati alkhalaa'iqi, xaaluu ku sugan yahay qofka isagoo khalaa'iqdii badneed uu ku dhex jiro, sidaad ku garan kartaa? Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ara'ayta, niyow i su'aale, bal ka waran, low dakhalta, haddaad dhex gasho adiga, sibratan on toob, haddii kale kuusan, xoolo kuusan, sibratan kuuso oo xoolo ah, fiiha dhexdeedaba khaylun ay yihiin fardo, duhmun madow, buhmun aad u madow, duhmi waa madow, buhmana madow zaa'idon, waxba qaldeen waa farda madmadow ayaa ku urursan meel ku kuusan, kuusan noocaas. Wa fiiha waxa ku dhex jira farasun, faras kaasoo agaru bariiran, muxajalun xibno garan. Wejiga qari waxaa la idhaahaa bariirta wejiga saaran, bidhaan oo cad oo wejiga saaran. Xibno garankana afarta xibnood waa cadcad yihiin, fardihii kalaan kulligood waa madmadow yihiin. Amaa kunta, ma yaadan ahayn qof yahow, tacrifuhu, faraska mid garta, minhaa idi fardahaas mayaadan ka garan karin faraskaagaas oo calaamada leh? Qaala balaa, ninka wuxuu nacam ha ya rasuul Allah. Qaala rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: ina ummatii, ummadaydi, yowmaidin, yoonka isaga, qurun waa kuwa bariir leh, min asujuudi, sujuudka daraadiis, muxajaluuna, xibno gargaran, min alwuduui, weyse daraaddeed. Meeshay sujuudka ay dhigayeenna bidhaan caday leedahay oo ifayso, meeshii weysadana way cadcaddahay. Idan calaamadeed waa taas. Xadiidka maxalushaahidku wuxuu yahay weysadu waa kuwa calaamada ku dadaal, laakiin meeshii loogu talagalay aadan dhaafin karin. Ya anqawga in yar ka kor, wejigan meeshii loogu talagalay, xusulka wax yar yar dhaafi, laakiin Inaad ilaa kalkish aad dhaqdo oo lugta ilaa jilibka aad geyso oo waxaas maya, meeshii loogu talagalay ma dhaafin kartid. Waayahay, xadiidka waxaa weriyey Axmedaa weriyey, Tirmidiyaa weriyey. Abi Hureyre kiisa, man istadaca minkum an yudila guratahu falyafcal min jaybihi waay. Xadiid nabi ma aha. Abi Hureyre isagaa dhahay qofkii rabow ha dheereeyo sujuudka, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu soohintiis uu ka dhigay ma laga dheereyn karo. Xadiidkaas waxaa la yidhaahaa Abi Hureyra ku daray min qowlihi waay, moga min qowli rasuul maaha. Shuraaxd aaday u baarta xadiidkaas, liannahu haddii adiga xusulkaa lagu dhahay ilaa kalkish had dhaqday, nuurkaa wuxuu ku egay xusulka ku egay, kalkish adaa gaarsiiyey, laguma dirin. Waayahay, wayaquulu idaa araada Allah, wayaquulu wuxuu dhahayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, idaa araada Allahu, al hadduu doono, raxmata man araada, qofuu doono naxariistiisa oo min ahli naariya, qof naarta ku jiro in u naxariiso hadduu doono, amara Allahu almalaa'ika, alla malaa'igtuu faraya an yukhrijuu, inay soo saaraan. Akhraja ka bix rubaaciya, an yukhrijuu, inay soo saaraan yuu farayaa, man qof inay soo saaraan yacbudullah, alla caabudi jiray. Fayukhrijuunahum, way soo saarayaan. Wayacrifuunahu, maxay ku garanayaan? Biathari sujuudi, sujuudkii. Yacrifuunahu wayacrifuuna, way kasayaan muminiintaas oo ku jirta naarta laga soo saaray, waxay ku garanayaan biathari sujuudi, sujuudka raadkiisa ay ku kasayaan calaamadooda. Wa athari sujuud. Waxarama Allahu, alle waa ka xarimay, cala naari, naarta waa ka xarimay alle, an ta'kula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudka raadkiisa inay cunto waa ka xarimay. Fa yukhrijuuna, way ka soo saarayaan, min annaar ay ka soo saarayaan, calaamadaasay raacayaan. Fa kullu bni aadama ta'kuluhu nnaaru ilaa athara sujuud. Banu aadamka o dhan naartu ay cuntaa, raadka sujuudka ma ogiye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waqti waa la gaaray.